Cabdiraxmaan Axmed Siyaad waa wiil dhalinyaro ah, da'diisuna ay tahay 28 sano. Waxa uu in ka badan 10 sano ku guda jiray samaynta sawir gacmeedyada. Waxa uu xirfadiisa shaqo uga waramay wariyahayaga Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Muuqaalka guudaan haysanaa, jaa way fadhisaa bes. Waxaan raadinaya qofka meelihii ayada markaaseti ay micnaha oombaraha ay harka meesha ugu jiro.
Kani waa Cabdiraxmaan Aadan Siyaad, balse dadku ay u yaqaanaan AK Midnimo Artist, kuna howlan sameynta sawir gacmeedyada ama farshaxanka. Waxaan weydiiyey su-aal ah sababaha ku dhaliyey inuu noqdo artiste ama farshaxaniiste.
Run ahaantii artistka xilligaan bilaabay waa xilli aan jiray 13, 12 jir, aadna waa u yaraa run ahaantii. Waxaana artistka kasoo aas-aasay amba aan ku bilaabay Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe anaan ku dhashtay, laakiin aan Xamar aan kusoo barbaaray. Run ahaantii muddo ay igu qaadatay xirfadan inaan ka shaqeeyo. Aad baan micnaha hobbigayga aad baan u jeclaa run ahaantii, hamigaygani amba riyadeydani ay ka mid tahay ilaa hadeertaan inaan micnaha mustaqbalka heer caalami aan ka sameeyo, aan micnaha jaamacadda adduunka ugu weyn.
Muddo 15 sana ayuu ku guda jiray xirfadan, shaqadanna maahan mid cid walba isku howli karta. Cabdiraxmaan hiigsigiisa ayaa ah ka gungaaridda ama kamiro dhalin xirfadan uu yaqaano sidii uu meel wanaagsan uga gaari lahaa.
Wallaahi xirfadan 15 sano guda jiray run ahaantii, 15 sano, 13 jir aan ku bilaabay, haddana 28 sanaa jiraa. Waa moor waxaan ku dhex jiray naqatay.
Tani maahan shaqo ay cid walba qaban karta, waa xirfad dadka yaqaana ay naadir tahay in laga helo magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Siyaad ay dadka inta badan u yaqaanaan AK Midnimo Artist waxa uu shaqadan ku guda jiray in ka badan muddo 10 sano ah. Halkan aad u jeedaan ayuu ku sawiraa sawir gacmeedyada. Haddaba intee bilood ayay ku qaadatay sameynta sawir gacmeedkan idin muuqda ee uu ka sameeyey 14-ka Oktoobar qaraxii ka dhacay Zobe?
Sawirkan horta wuxuu qaatay more one year amba 12 bilood oo qaatay run ahaantii. Sawir walba wax buu ka turjumaa, dhambaal buu micnaha bulshada u gudbiyaa, run ahaantii fariin buu u diraa sawirka. Sawirka u hadlaa oo anuu kusoo qaatay cunug oynayo gacanta haysta, waalidiintiisoo ku waayay. Maamadan way oynaysaa, waxay ku waayay wiilkeeda ku waayday. Maamadan kalena ayadan way sawirsiinaysaa, ayada la joogta, ayadana ninkeeda ku waysay. Aabbihiina wiilkiisoo ku waayay, wiilkaana hooyadiisoo ku waayay, awoobihiina wuxuu ku waayay ilmihiisa. Yacni dhibanaha markaas waxaa kasoo qaatay toddoba qofood. Maxaa u qoran? 14-kaa meesha qoran, calaa xaraf u qoran, October u qoran.
Cabdiraxmaan ayaa codsaday in laga gacansiiyo ama lagu taageero helidda qalabka ama agabka lagu sameeyo farshaxanka.
Waa shicibkii iyo dadkii ciidankii way midaysan yihiin run ahaantii, hal meelay ku midaysan yihiin. Kala dambeyn, shinnidu way kala dambeysaa. Fiiri, dagaal markay qaadayaan, hal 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 shinni ma kusoo weeraraysa, aduulaanay kugu soo qaadayaan. Ficilkan waxaa ula jeedaa Soomaalida inay ismidoobaan, ay midnimo naqdaan, midnimo qaran ay naqdaan, sida shinnida ay garatay inaad garataan inikana boqor bay shinnida leedahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiya TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.